Waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay muddooyinkii u dambeeyey laga dareemayay horumar dhanka waxbarashada iyo kobac dhanka jaamacadaha ah. Jaamacadda Baydhabo International University waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu saameynta badan magaalada Baydhabo, waxaana dhigta arday ka imaaneysa deegaanada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana maanta ay qabatay imtixaanaadka qubuulka ama qaadashada ardayda jaamacadda sanad dugsiyeedka 2019 iyo 2020. Ardayda imtixaanaadka u fadhiistay ayaa ka qalinjibiyey iskuulaadka ku yaala magaalada Baydhabo, waxaana ay iska diiwaangeliyeen ilaa iyo sideed kuliyadood oo laga dhigay jaamacadda, oo ay ka mid yihiin caafimaadka, dhaqaalaha iyo beeraha, iyo kuliyadda barashada cilmiga IT-da iyo shareecada iyo waxbarashada. Qaar ka mid ah ardayda u fadhiistay imtixaanaadka ayaa ka hadlaya dareenkooda.
Public administration, maamulka iyo maareynta ee ka kabeeri, waana mayb waxa imtixaanka una galnayna geeka may bahay oo jaamacadda noo qaadi ilaa shan maada: biology, chemistry, xisaab, physics iyo English, farta scientific iyo English noo qaadi. Maasha Allah, imtixaankaasna may bahay imtixaan oo toy test ah, tijaabi laan welba sidiis oo aqoontiisa iska tijaabiyay. Maasha Allah, imtixaankaasna maxay imtixaan oo toy ono si faylan ku wada jawaabni mayb waan iidan ka faraxsana intii aan ku mid nagada jaamacadda BIU sanadkan.
Inkii oo qubuulka ka qaada jaamacadda BIU, dadka oo sanadkan waxa ku biirinayna ku mid ah.
May bahay intii ana ka beeri jaamacadda BIU, especially faculty oo lankasow public administration, qaybta maamulka maareynta. Iidan faraxsana intii ana ku qayb gala imtixaan oo maada, for example, shan maadi galni, hadda shantaas maadi mayba sugaana tomorrow, insha Allah.
Imtixaankan walba imtixaan iidan fudud, maasha Allah, iidan ka faraxsana inaan ku mid nago ardayda BIU.
Maadada leero nursing wayba ardaydan ka baaqay intoo kabiiran jaamacadda BIU, wayba latatay eed eedan fay imtixaanka geek wayba galnay imtixaan, wayba galnay shan maada camal eed eedan.
Ustaad Mukhtaar Aadan oo ka mid ah madaxda jaamacadda Baydhabo International University, ahna madaxa ardayda, ayaa ka hadlaya isbeddelka dhanka waxbarashada jaamacadda Baydhabo ay sameysay.
May baan bilowday imtixaankii oo admissionka mise imtixaankii ogolaanshaha jaamacadda mise imtixaan qubuul lankasay iyo ardayda qaadnigeeka, gaar ahaan ardaydii oo iska diiwaangeliyay sanad jaamacadeedka 2019-ka 2020-ka, arday oo ha go'aansadeen intii oo deegaanadii ka hiraan oo mararayso ku kalsoonaadeen jaamacado, gaar ahaan jaamacadda Baydhabo International University mise jaamacadda BIU ku kalsoonaadeen iyo geeka mayba aan suubinayeen, mayba kuma tahay imtixaanka shuruudo oo jaamacadda laha ka biirow jaamacado si la wada ogiyey. Mayba la suubiyay admission process laha suubiye, shuruudoga admissionka ogolaashaga laha maraay, ardaydii sawiradii, feelkii, shahaadadii dugsiga sare iyo waxyaabahaas dhan markii hasuubiyan kubacda, mayba aan qorsheynay intiyo imtixaan test ee mise imtixaan qubuul ee lagu qaada. Geeka alxamdulillah nin suurgali qaybta inkureyti imtixaan ku qaadni. Marka ilaa iyo lix kullidood iyo arday, boqolaal arday ee imtixaan geeka anfadheedeen. Marka mayba aan rajeeyay imtixaanka intii ku guuleysan doonaan hoob Ilaahay era, ardaydii ku guuleystoona jaamacadda nasiiban weel dhadi doonaan intii jaamacadda sii wadaan hoob Ilaahay era, sanad jaamacadeedka 2019-ka 2020-ka hoob Ilaahay era. Marka ardayda oo hana dooratay mise jaamacadda BIU ha dooratay, mayba aan ka bishaaray walbarasho tayle iyo jaamacadda lamadii qaybood, lamadii campus, haddii campus 1 ka roogna, campus 2 iyo intii walka barada doonaan hoob Ilaahay era, macallimiin tayle khibradda iyo wal barada doonta hoob Ilaahay era.
Cabdullaahi Maxamed Sheekh Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Baydhabo.